Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Daafurka TV. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah dagaal culus oo aan waxba laysku reeban oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka xooggan ee xilligan xabaddu ay ka istaagtay labada dhinac oo isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyo garaadada beesha Dhulbahante oo ka baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib markii madaafiic ay kusoo dhaceen guriga ay ka degan yihiin magaaladaasi. Waa sidee xaalada garaadada beesha Dhulbahante? Maxaa gaaray garaadada? Sidee ayay uga baxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan dagaalka culus ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo saraakiil caan ah oo Somaliland ay sheegtay in dagaalku ay ku dishay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalka oo waxyar ka hor istaagay iyo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo ciidamada Somaliland oo si la yaab leh uga hadlay dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyaga oo tilmaamay dagaalka inuu ahaa mid aada u culus. Weliba waxay sheegeen in gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub fara badan ay ku qabteen dagaalkaas. Yaa ku sugan fariisinka lagu dagaalamay? Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaan dul istaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka culus ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ee ku aadan dagaalkaas, iyo sidoo kale warkan oo ku aadanaa in Somaliland dhowaan ay soo bandhigayso muuqaalo muujinaya cadeymaha guusha ay ciidamada Somaliland ay ka gaareen dagaalka culus ee ku dhex maray iyaga iyo ciidamada huwanta SSC gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madhaba in gurmad ka imaanaya magaalada Garoowe miino ay kula kacday dhabaha soo gala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Maxaa ku gaaray ciidamada? Madhaba in sargaalka lagu magacaabo Taliye Maxamed Yare oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland in uu la socday gaadiidka markaasi doonayay in gurmad ahaan ay kusoo galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa insha Allah. Marka hore aan ku bilaabo. Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid ay isku adeegsadeen labada dhinac hubka noocyadiisa kala duwan. Si gaara dagaalka waxa uu uga dhacay halka loo yaqaano bartamaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale duleedka magaaladaasi. Dagaalka waxa uu socday in ka badan 6 saacadood, waxaana uu ku faafay qeybo ka mid ah duleedka iyo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii ciidamada huwanta SSC ay bilaabeen in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana arrintaasi ka warhelay ciidamada Somaliland, kuwaasi oo durba weerar toosa kusoo qaaday saldhig ciidamada huwanta SSC ay ku leeyihiin xaafadaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in xaafaduhu ay ka dhacayeen rasaasta nuuca markaasi jugta culus oo laga maqlayay xaafado ka mid a magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale wararka uu helayo Daafurka Wararka waxay sheegayaan in saraakiil ka mid a ciidamada huwanta SSC ah, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay laba sargaal, in ay ku geeriyoodeen dagaalkan culus ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalkan uu ahaa mid culus, waxaana lagu soo waramayaa in khasaaraha ugu badan dagaalka lagu gaarsiiyey ciidamada huwanta SSC, kuwaasi oo la sheegay in dagaalku uu maanta jab xoogan uu kasoo gaaray. War dhowaan kasoo baxay militariga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale rasaas fara badan oo ay ka furteen ciidamada huwanta SSC. Waxaa sidoo kale wararka intaasi lagu daray in ciidamada Somaliland ay sidoo kale sameynayaan howlgallo baaxado waaweyn, kuwaasi oo ay ku baadigoobayaan ciidamada huwanta SSC. Waxaa sidoo kale xoguhu intaasi ku darayaan in ciidamadan markii dagaalku uu bilaabmay dibbe ay u bilaabeen in ay ku firxamaan xaafadaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qaybtood waxaa la sheegay in dareesku ay iska bixiyeen si aan loo aqoonsan, halka kuwa kale la tilmaamay in qoryihii ay tuureen iyaga oo markaasi iska dhigaya shacabka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Ciidamada Somaliland ayaa iyagu waxa ay markaasi ogaayeen dhagarta ay sameynayaan ciidamada huwanta SSC, kuwaasi oo iyaguba doonayay in ay qiyaamaan ciidamada Somaliland. Balse dagaalka waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Somaliland wax khasaaraha aan ka soo gaarin, waxaana ciidamadu xilligan ay ku sugan yihiin saldhiggii uu dagaalka ka dhacay. Sidoo kale xogo kale oo sheegaya ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay ku soo waramayaan in ciidamo gurmada oo ka soo baxay magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland in miino ay kula haleeshay deegaan miyiga oo qiyaastii dhanka galbeed magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uga beegan 55 kilomitir. Waxaa la sheegay in ciidamadan khasaare uu ka soo gaaray miinadaasi. Wararka sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidamada qeybtii kale ee markaasi ka badbaaday miinada inay dib ugu laabteen magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Jihooyinka ugu badan ee laga soo galo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa gacanta ku haya oo maamulaya ciidamada Somaliland, kuwaas oo iyagu xilligan ay u suura gashay in jihada kale ee ka banaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in markaasi saldhig ay ka samaystaan. Caawa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa si weyn looga dareemayaa howlgallada ay sameynayaan ciidamada Somaliland, kuwaas oo iyagu markaasi roondooyin ka sameynaya xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiisha kale ah Taliye Mahad Cambaashe, Taliye Cali Gaab iyo Taliye Faysal Cabdi Bootaan oo intooduba ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Somaliland kuwa ugu sarsareeya ayaa hogaaminaya howlgalkani. Dadka khubarada waxay ku waramayaan in howlgalkan oo ay isku baysteen saddexdan sargaal inuu ahaa mid baaxad weyn oo ciidamada Somaliland ay markaasi guulo waaweyn ay ku gaareen. Dadka ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo goor sii horeysa la hadlay Daafurka Wararka ayaa waxay tilmaameen in ay arkayeen ciidamada Somaliland oo ku sugan saldhigga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo halka loo yaqaano bartamaha magaaladaasi oo markii dambe ay u bixiyeen ciidamada huwanta SSC taalada shuhadada. Waxaa intaasi idil maamulaya ciidamada Somaliland oo xilligan gacanta ku haya. Si kastaba dagaalkan waxa uu imaanayaa ka gadaal markii ciidamada Somaliland iyagu ay sameynayeen howlgallo qorsheysan, kuwaas oo baadigoobaya ciidamada huwanta SSC. Magaaladan xaruntu waa gobolka Sool. Dagaalkan waxa uu ahaa mid kale oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ciidamada huwanta SSC. Dadka oo dib ugu soo laabanaya muddooyinkii dambe magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa markan waxa ay bilaabeen inay dib uga barakacaan magaaladaasi, iyaga oo sheegaya haddii Somaliland ay la wareegto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in markaasi ay dib ugu soo noqonayaan magaaladani. Waxay tilmaamayaan dadku in dadka iyo ciidamada SSC ay isku dhex noolaan karin. Waxay sheegeen inay dhac u geystaan, weliba ay dhibaateeyaan. Guud ahaan Daafurka Wararka TV qodob wareedkeeni ama sidoo kale barnaamij wareedkaas waanaga intaa. Wixii xoogay macluumaad ah ee ku soo kordha Daafurka ayaa si toosa idinkugu soo baahin doona.